Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa ciwaanada kubadda cagta sportska inuu qaadanaa macalin Carlo Ancelotti oo si rasmi dabcan ugu laabtay kooxda Real Madrid, wuxuuna la gaaray contract cusub oo gaaray ilaa June 2024 ama 3 sano qandaraas ayuu la gaaray. Sheekooyinkan waxay soo bilaawdeen xalay ilaa iyo dabcan maantadana socdeen, laakiin haatan official waa lagu kala baxay oo Carlo Ancelotti waa macalinka rasmiga Real Madrid, wuxuuna bedelay Zinedine Zidane. Kooxda Everton, daawadayaasha qanbada, macalinkan 61 jirka way celin waayeen sababtoo xushmad ballaaran ay u hayaan, inkastoo qandaraaska kula jira 3 sano ka harsanay, sidoo kaletana sanad kasta uu qaadanaya 11 milyan oo pound. Haatan shabakada Marca waxay warinaysaa in dabcan kooxda Real Madrid Everton kala xaajoonayso sidii dabcan u siin lahaa lacaga magdhow ah, inkastoo Everton ay doonayaan in ka badan 30 milyan oo pound, maadaama sanad kasta Ancelotti ka qaadanaya 11 milyan oo pound qandaraaskii 3 sano ka harsanay. Journalista caanka Fabrizio Romano dhankiisana wuxuu xaqiijiyey sheekadan official inay tahay oo dabcan Carlo Ancelotti dib ugu laabtay kooxda Real Madrid. Waxaana la xasuustaa hadda kahor inuu hogaaminaya intii u dhexeysay 2013 ilaa 2015, markaasna wuxuu u qaada Copa del Rey iyo UEFA Champions League, wuxuuna Madrid kaga tegay si wanaagi xushmad ku dhaha. Marka Carlo Ancelotti, madaxweyne Florentino Perez cilaaqaadkii wanaagsan ee ka dhexeeyay awgeed waxay keentay xilligii kooxdan u baahata macalin inuu si degdeg ugu soo jawaab celiyay, sidoo kalena uu aqbalay hogaaminta kooxda Real Madrid macalinkan tayada wanaagsan. Isla wararka Real Madrid waxaa qaybka ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Vazquez. Mustaqbalkiisa ciyaareed wuxuu u hibeeyey kooxda Los Blancos. Qandaraaskiis inkastoo uu ku ekaa 30-ka bishan Juun, haddana ciyaaryahankan boos kasta ka ciyaari karo. 3 sano contractiyo hadda aqbal inuu saxiixo. Daawadayaasha qiimaha badan, marka tani waxay u tahay akhbaar wanaagsan taageerayaasha Real Madrid in 29 jirkan kooxda daacaddu ah contract cusub qalinka uu ku duugay. Ciyaaryahankan dabcan garabka midiga daafaca ka ciyaar, qadka dhexe loo adeegsan karo. Xilli ciyaareedka dhowaan soo ilaaday qeybihiisa dambe Madrid dhaawac uu kaga maqnaay, laakiin ciyaaryahankan Madrid muhiim u yahay. 3 sano contract la siiyey waa rasmi, laakiin waxaa dhiman oo keliya in warbaahintu hor imaaday ciyaaryahankan kadibna la xaqiijiyo. Wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka labaad oo Madrid ku sugan oo contractigii loo kordhiyay, waxaana ka horeeyay Luka Modric oo toddobaadyo kahor hal sano qandaraaskiisa lagu daray oo kooxda sii joogi doona June 2022. Marka sida haatan Marca xaqiijisay, Lucas Vazquez Madrid wuxuu la gaaray qandaraas cusub oo kooxda wuxuu sii joogi doonaa ilaa June 2024. Hadda waxaan sugi doonaa marka mustaqbalka Ramos in la xaliyay, maadaama maamulka Madrid ku guuleysteen Lucas Vazquez iyo ninka lagu magacaabo Luka Modric in contract cusub ay ka saxiixeen. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale kubadda cagta ugu waaweyn waxaa qaybka hogaamiyaha kooxda Barcelona Lionel Messi wuxuu ku dhowyahay qalinka inuu ku duugo 2 sano contract ah, sida haatan shabakada dabcan Mundo Deportivo ay daabaceyso. 33 jirkan waxaa lagu wadaa inuu sii joogo garoon Camp Nou, maadaama dabcan cilaaqaad wanaagsan uu kala dhexeeyo madaxweynaha lagu magacaabo Joan Laporta oo dhowaan la doortay bishii Maarso. Messi aabihiis Jorge Messi, Joan Laporta arrimo badan ayay dabcan meel isla dhigeen. Maalmaha nagu soo foola lagu dhawaaqi doonaa in Leo uu sii joogi doono garoon Camp Nou ilaa June 2023. Labadaas sana wuxuu iska garab ciyaari doonaa saaxiibkii Sergio Kun Aguero. Sidoo kale tan Messi wuxuu ku faraxsan yahay haatan gudoomiyaha cusub ee kooxda Barcelona dhaqdhaqaaqa suuqa uu ka wado, maadaama Eric Garcia iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Sergio Aguero kooxda uu kusoo kordhiyay. Marka waxaa la sugaya keliya waxay tahay sheekadan official in laga dhigo ama rasmi laga dhigo, laakiin dhammaan kooxihii kale dabcan Yurub ee baadigoobka ugu jira Messi bilaash inay ku helaan gebi ahaanba dabcan dibay u laabteen. Madaxweyne Laporta ugu dambeeyna maruu ka hadlaya mustaqbalka Messi wuxuu yidhahday sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu liga dabcan qalinka ugu dugi doonaa contract cusub. Wuxuu yidhaha wax walba waa la dhammaystiray oo keli waxaa dhiman arrinkan official in laga dhigay. Marka Messi Barcelona ayuu sii joogayaa 2da sano dabcan nagu soo foolle, kooxdan uu sii ciyaari doonaa. Kadibna ciyaaraankan qorshihiisa waxay tahay markii la gaaro June 2023 iyo wixii ka dambeeyo inuu ku laabto kooxda Newell's Old Boys oo dhankaas Argentina ka dhisan, waana naadigii soo barbaarisay. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxay wadaa qaraab aan la fahmi karin. Markaana waxay gacanta kusoo dhigi rabtaa goolayaha dabcan Cameroneska lagu magacaabo Andre Onana oo goosha u qabto kooxda Ajax. Daawadayaasha qiimaha badan, Arsenal waxay ku qaadanayaan qiimo jaban goolayahan, inkastoo dabcan haatan kubadda cagtu ka ganaaxan yahay ilaa laga gaaraya Febraayo 2022, maadaama dabcan arrimaha drugska lagu qabtay bishii Febraayo ee horaantii sanadkana la ganax hal sano kubadda cagta inuusan ku lug lahaan karin. 25 jirkan, daawadayaasha qiimaha badan, Arsenal haatan waxay ku qaadanaysaa 1.7 milyan oo pound toddobaadka nagu soo foolle, maadaama kubadda cagtu ka ganaxan yahay. Kooxda Ajax wax badan ma dalban karto, ku dhawaad 2 milyan oo pound ayaa dabcan la siin doona. Arsenal waxay sugan doon ilaa laga gaaraya Febraayo 2022, markaas oo dabcan ganaaxa goolayahan uu ku egyahay, waana ganaax caalamiya FIFA dabcan duldhigeen. Laakiin waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, in case haddii ay dhacdo dabcan toddobaadada nagu soo foolle ama maalmaha nagu soo foolle in ganaaxa dabcan goolayahan la duldhigay kooxda Ajax racfaan ka qaateen laga cafiyo ama loo qafiifiyo, maadaama Febraayo ilaa iminka haatan ciyaaraha uu ka maqan yahay ku dhawaad 6 bilood, markaas Arsenal waxay bixin doonaan 7.75 milyan oo pound ama ku dhawaad 8 milyan oo pound ay ku qaadan doonaan. Si kastaba ahaato, shabakada Dutchka lagu magacaabo NOS waxay leedahay Arsenal goolaha Andre Onana meel cidla ayay ka helayaan, maadaama Ajax goolahan iska fasaxayaan. Dabcan ganaax ayuu la kulmay, sumcadiisa hoose u Dhacday, laakiin Arsenal waxay aaminsan yihiin ninkan inuu goolhayo tayo wanaagsan, sidoo kalena ay ka faa'iideysan karaan haddii ay gacanta kusoo dhigaan. Isla wararka Arsenal waxaa qaybka naadiga Manchester City waxay u sheegeen Raheem Sterling inaan laga hor istaagin haddii uu ku biirayo kooxda Arsenal, sida haatan The Sun ay daabaceyso. Macalin Arteta ku qalqaalinaya maamulka Arsenal 26 jirka in loo soo gacan geliyo. Gunners-kan waxaa qasab ku inay bixiyaan 50 milyan oo pound. Arsenal lacagtaas haddii ay bixiyaan, xataa culeyska kale qabsan kara waxay tahay ninka lagu magacaabo Raheem Sterling oo toddobaad kasta haatan ka qaata Man City 300,000 oo pound. Marka macna Arteta wuxuu ku qasbay inuu la hadlo Sterling oo uu dhaho mushaarkan faraha badan nin suurtagal ma Arsenal lacagta inay siiyaan, isku dhaqaalamaha City iyo kooxda Arsenal, sida The Sun ee haatan qorayso. Waxay leedahay marka Arteta laba culeysa horyaallo. Culeys waxay tahay dabcan in maamulka Arsenal ka gado in Sterling 50 milyan oo pound laga soo bixiyo. Midda labaadna waxay tahay Sterling ula hadla macalinkan shakhsiyan oo uu ku dhaho: "Raheem Sterling, garoonka Emirates imaw, boos joogtaan ku hayaa, laakiin 300,000 oo pound qaadad ka tanaasul, meeshaan lacagtaas kama heli doonto." Marka waxaa leeyahay Arteta asigana wuxuu wada dadaal xoogan oo ku aadan sidii dabcan Ingiriiskan tayada wanaagsan gacanta ugu soo dhigi lahaa, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester City gebi ahaanba ciyaaryahankan aysan u baahnayn. Waxaa kale daawadayaasha qamaad in la wadaagna ciyaartooy caan oo leey dabcan waxay kusoo jeedaan English Premier League, waxay kasoo tageen La Liga Spain, sida haatan shabakada Marca ay daabaceysa. Ciyaartooydan waxaa ugu horeysa Sergio Ramos oo haatan wadaxaajood kula jira kooxda Manchester City. 35 jirkan waxaa la rajeynayaa City inay siin doonto 2 sano contract eh. Sidoo kalena wuxuu kusoo biiri doonaa kooxda Guardiola hogaamiyo, ayadoo lagu wada dabcan inuu geli doono booska uu baneynayo Aymeric Laporte oo dalbada kooxdan iska fasaxda. Marka waxaa leeyahay Sergio Ramos English Premier League ayuu imaanaya, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda La Liga Spain ugu caansan ee dabcan English Premier League xagaagan imaan doonaan. Waxaan soo qaadan karnaa Youssef En-Nesyri, weeraryahanka Marookaanka ee waqtiga fiican ku jiro, Sevilla u ciyaar, waxaa baadigoob xoogan ugu jirto kooxda West Ham United. Xilli ciyaareed qurux badan uu qaatay, 51 kulan u ciyaar, wuxuu dhaliyay 24 gool. 23 jirkaana Sevilla waxay ku doonayaan 40 milyan oo pound. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa daawadayash qama daafac awoodda badan Pau Torres oo Villarreal kula guuleystay tartanka loo yaqaan UEFA Europa League, asigana wuxuu kusoo jeedaa English Premier League, waxaana qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Manchester United. Daafacan waxaa dul taalo 60 milyan oo euro, waana 24 jir tayo wanaagsan. Dhinaca kale Carlos Soler oo weerar kaga ciyaara kooxda Valencia, 24 jirkan tayada wanaagsan, inkastoo kooxdiisa xaalku ku xumaa xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday, haddana 11 gool nagu dhaliyay, sideed caawin nagu sameeyey. Markaana waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Arsenal, sida haatan shabakad Star ee daabaceyso. Gunners-ka Soler waxay ku qaadan karaan 25 milyan oo pound. Aragtidiina ka dhiibta ciyaartooydan caanka ee dabcan La Liga Spain ka dhex muuqdaan oo haatan leeyahay English Premier League kusoo jeedaan. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan daawadayaasha qabada mustaqbalka Ashraf Hakimi. Journalista caanka ee Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Paris Saint-Germain waxaa ka go'an ciyaaryahankan gacanta inay ku dhigaan. Lacagtii 60 milyan oo euro Inter Milan way diideen, waxayna ciyaaryahankan ku doonayaan 80 milyan oo euro. Saa darteed Paris dib ay isugu laabanayaan, waxaana qasab ku ah ama isla qaadan doon lacagta 80 milyan oo euro inay baxshaan si ay dabcan Hakimi gacanta ugu soo dhigaan. Marka Paris waxaa ka go'an kori hoosba gacanta inay kusoo dhigaan Ashraf Hakimi, sida haatan uu daabacay Fabrizio Romano. Sidoo kaletana kooxda FC Bayern Munich waxay sheegeen gebi ahaanba qayb inaysan ka ahayn loolanka loogu jira Hakimi, marba haddii Inter Milan ciyaaraankan ay duldhigeen 80 milyan oo euro. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Ousmane Dembele wuxuu sii joogayaa kooxda Barcelona. Markaana waxaa loo bandhigay inuu dabcan qalin ku duugo heshiis 5 sano ah. Qandaraaskiis ciyaaraankan waxaa ka harsan 12 bilood iyo 4 sano kale. Waxaa loo bandhigay inuu kooxda qalin ku duugo oo uu sii joogo garoon Camp Nou ilaa June 2026, sida haatan shabakada Sport ay daabaceyso. Dembele wuxuu qiimeyn doonaa qandaraaska Barcelona usoo bandhigtay iyo doorka kooxda uu ku yeelan doono markii laga cabir qaato in Sergio Kun Aguero kooxda imaaday, Memphis Depay sidoo kale si bilaasha ku imaanayo, sidoo kale dabcan Griezmann iyo Messi hore usii joogeen. Ciyaaryahanka marka Faransiiska asiga lahaan doona go'aanka ugu dambeeya ku aadan haddii uu qandaraaskan saxiixayo. Haddii uu diidana, kooxda Barcelona waxaa qasab ku ah inay iska iibiyaan, waxayna dabcan duldhigi doonaan qiimo lacageed oo gaaray 50 milyan oo euro. Ilaa iminkan waxaa dabagal gaara ku hayaan kooxaha Juventus iyo Paris Saint-Germain. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City waxay dib usoo nooleeyeen xiisaha u qabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergi Roberto oo kooxda Barcelona ay ku dirtay liiska ciyaartooyda iska fasaxeyso, sida haatan shabakada 90 Minute ee daawaceysa. Macalin Josep Pep Guardiola hore ayuu dabcan u doonaya 90 jirka inuu gacanta ku dhigo, kaasi oo dabcan ka ciyaari kara khadka dhexe iyo sidoo kale daafaca garabka midig. Darteed waxay ka dhigantahay kooxda Man City Sergi Roberto meel cidla ayay ka heli karaan, maadaama uu ku jiro liiska ciyaartooyda la fasaxayo. Sheekooyinka haatan suuqa Yurub ugu dambeeya soo qaadan karna waxaa qaybkee naadigii Manchester United ah way soo jeesteen, waxayna dhabaan markaa inay afduubtaan Hakan Calhanoglu oo AC Milan u sheegay inuu iska tegi karo, sida haatan shabakada lagu magacaabo Manchester Evening News ee daabaceyso. United waxay diyaar u tahay Hakan inay siiso sanad kasta 10 milyan oo euro, waxayna ka dulqaadi doonaan kooxaha Juventus iyo Liverpool oo ciyaaryahankan wakiiladiisa wadaxaajood kula jireen, sidoo kaleetana u bandhigeen ugu badnaan 8 milyan oo euro. Hakan wuxuu isaga tagay AC Milan kadib markii uu ka diiday sanad kasta inuu qaato 4 milyan oo euro. Waxayna ka dhigantahay daawadayaasha qambada Manchester United haatan waxay adeegsanaysaa awoodeeda dhaqaale si ay dabcan Turkishkan gacanta ugu soo dhigto, kaasi oo dabcan kubad sameyntiisa aad iyo aad u sarreyso. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale kubadda cagta aan.
Aan soo qaadan karno waxaa qaybkee waxaa si rasmi loo soo bandhigay dabcan ciyaartooyda u sharaxan abaalmarinta English Premier League xilli ciyaareedkan ugu wanaagsan. Sidoo kale macallimiinta ugu wanaagsan waa lasoo bandhigay iyo dhalinyarada ugu wanaagsan ciyaartooyda u tartamayaan. Markii aan firnay xidigaha u tartamayaan laacibka English Premier League ugu wanaagsan ama dabcan EPL Player of the Year, waxaa kamid oo soo qaadan karnaa Kevin De Bruyne oo xilli ciyaareedka hore ku guuleystay, Ruben Dias oo dabcan xilli ciyaareedkan wacdara dhigay, sidoo kaletana qorayaasha Ingiriiska u doorteen ciyaaryahanka ugu wanaagsan EPL. Waxaa liiskan ku jira Bruno Fernandes oo Man United xilli ciyaareed fiican la qaatay, Jack Grealish, kabtan kooxda Aston Villa, wacdaraha uu dhigay, Harry Kane goolinta ku guuleystay loolanku qayb ka yahay, Mason Mount oo Chelsea top 4 dabcan keenay, sidoo kaletana UEFA Champions League la qaaday, asigana wuxuu qayb ka yahay tartamayaasha. Waxaan soo qaadan karnaa Tomas Soucek oo xilli ciyaareed qurux badan la qaatay kooxda West Ham United, Jagan qadka dhexe ka ciyaaro, iyo Mohamed Salah oo Liverpool ka caawiyo top 4 inay ku dhameystaan, gool dhalintana si dirqiyo kaga qaada ninka lagu magacaabo Harry Kane. Dhinaca kale, macallimiinta EPL ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan waxaa u sharaxan Josep Pep Guardiola ugu cadcad inuu qaadan karo, maadaama City uu ka caawiyey si awood ku dhahan EPL inay ku qaadaan. Sidoo kale Marcelo Bielsa asigana wuxuu ka mid yahay tartamayaasha, macalinkan Leeds United ka keenay heerka labaad, xilli ciyaareedkan ay ku dhameysteen dabcan safka hore English Premier League ama top 10-ka. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa David Moyes oo shaqo fiican ka qabta kooxda West Ham United, wuxuu ka mid yahay tartamayaasha. Brendan Rodgers oo dabcan si dirqiya kaalinta afraad ku waayay, sidoo kale kooxdiisa Leicester u qaaday FA Cup-ka, tartamayaasha ka mid yahay, iyo macalin Ole Gunnar Solskjaer oo United kaalinta labaad keena, sidoo kale tartanka UEFA Europa League laga qaaday, asigana wuxuu qayb ka yahay tartamayaasha macalinka ugu wanaagsan EPL u sharaxan. Dhinaca kale, daawadayaasha qambada, waxaa lasoo bandhigay abaalmarinta dabcan laacibka ugu wanaagsan English Premier League kuwa dhalinyarada ah ee da'doodu dabcan 23 sano tahay ama ka hooseyso xilli ciyaareedkan. Dabcan markii la fiiriyo ciyaartooyda bilads u tartamayaan, waxaa qayb ka ah ama dabcan ugu cadcad labada Man City u ciyaaraan, Phil Foden iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ruben Dias oo waqti fiican qaateen. Sidoo kale waxaa tartamayaasha qayb ka ah Mason Mount oo Chelsea dabcan wacdaro ka dhigay, Bukayo Saka Arsenal ka dhex muuqdo, Marcus Rashford Manchester United kaalintu ka qaatay, Declan Rice doorka uu ku lahaa West Ham United, Dominic Calvert-Lewin iyo goolashiisa xad-dhaafka Everton u dhashay, iyo goolayaha Faransiiska Illan Meslier oo asigana shaqo fiican ka qabta Leeds United. Kuwaana dabcan waa tartamayaasha laacibka ugu wanaagsan English Premier League ee kan dhalinyarada ah ee da'da ka hoos 23-ka sano ama 23-ka sano ee la egtay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa soo dhacay haatan qodob cusub oo ku aadan ciyaartooyda xulka Ingiriiska sida rasmiga dabcan loo reebay, maadaama Gareth Southgate uu ku dhawaaqay 26-ka ciyaartooy xulka England Eurada u matali doonaan. Ciyaartooyda liisaska waayay waxaa qayb ka noqdeen goolayaha lagu magacaabo Ramsdale oo dabcan ka tirsan Sheffield United, Ben Godfrey u ciyaaray kooxda Everton, Ben White oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Brighton, sidoo kale ninka lagu magacaabo Jesse Lingard oo u ciyaaray West Ham United, James Ward-Prowse oo u ciyaaray kooxda Southampton iyo Ollie Watkins oo weerar kaga ciyaaray Aston Villa ayaa liiska iska waayeen. Sidoo kale tan hore xulka Ingiriiska waxaa kaga haray ninka lagu magacaabo Mason Greenwood oo dhaawac noqday. Waxay ka dhigan tahay marka 33-da ciyaartooy Gareth Southgate magacaabo, toddoba ka mid waa la reebay, 26 ciyaartooy Yurada Ingiriiska uma tari doonaan. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, ciwaanadan waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold, Liverpool u ciyaara, shaki weyn la gelinayo inuu qayb ka noqon karo liiskan. Arnold markuu liiskan qayb ka noqdana wuxuu haatan social media soo dhigay sawir uu wato fanaanada xulka Ingiriiska, wuxuuna yidhaahday: "Mar walbaba nafsadaada aamin." Sidoo kale tan wuxuu yidhaahday: "Kuwa dabcan kaa shakiyaan waa la aamusiyaa ama waa laga aamusaa," ayuu ka dhawaajiyay. Marka Arnold jawaab ayuu u helay dabcan kuwa asiga wax ka sheegaan oo inta badan maalmihii ugu dambeys ku doodayeen in xulka Ingiriiska laga reebi doono. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qamadan la wadaagna ciyaartooyda xulka Ingiriiska lasoo xulay, dabcan 26-ka ciyaartooy, ciyaaryahan kasta nambarka uu qaadanayo. Lambarka 11aad waxaa la siiyey Jordan Pickford, nambarka labaad waxaa qaatay Kyle Walker, saddexaad waxaa qaatay Luke Shaw, afraad waxaa qaatay Declan Rice, nambarka shanaad waxaa qaatay Stones, nambarka lixaad waxaa qaatay Harry Maguire, toddobaad waxaa qaatay Jack Grealish, sideedaad waxaa qaatay Jordan Henderson, nambarka sagaalaad waxaa la siiyey Harry Kane, 10aad waxaa qaatay Sterling, 11aad waxaa qaatay Rashford, 12aad waxaa qaatay Kieran Trippier, 13aad waxaa qaatay goolayaha lagu magacaabo Dean Henderson, 14aad waxaa qaatay ciyaaraanka lagu magacaabo Phillips oo u ciyaara kooxda Leeds United, 15aad waxaa qaatay daafac lagu magacaabo Tyrone Mings oo u ciyaara Aston Villa, 16aad waxaa qaatay Conor Coady, 17aad waxaa qaatay Jadon Sancho, 18aad waxaa qaatay Dominic Calvert-Lewin, 19aad waxaa qaatay Mason Mount, 20aad waxaa qaatay Phil Foden, 21aad waxaa qaatay Ben Chilwell, 22aad waxaa qaatay Trent Alexander-Arnold, 13aad waxaa qaatay goolayaha lagu magacaabo Sam Johnstone, nambarka 24aad waxaa qaatay Reece James, 25aad waxaa qaatay Bukayo Saka, ugu dambeyntii nambarka 26aad waxaa qaatay Jude Bellingham. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana live transfer update, sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub iyo qodobada kale sports intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.